Tiimkaas waxaa ugu horreeya in la yidhaahdo Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen toosa u noqday ururka argagixisada Daacish. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida muuqata Yacquub Siyaad wuxuu afhayeen bareeray oo joogto ah u yahay ururka argagixisada Daacish. Madaxdii Puntlandna wuxuu ku sheegayaa Daacish.
Waa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Deni, ma aha Puntland, waa dowladda Deni weeye. Waxay taagan tahay Yacquub Siyaad waa afhayeenka dhan ee argagixisada u hadla. Shalay ra'iisul wasaare Xamsa u hambaliyeeyey oo wuxuu ugu hambaliyeeyey geesiyaasha Puntland ama ciidamada daraawiishta Puntland oo khawaarij ku baacsanaya duurka. Afkaa la goosto, xataa wasiirraa u soo fadhiistay. Anoo Yacquub Siyaada waxaan ku faanay beelaha ee raggu ka shahiideen sida beesha Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Warsangeli, Ciise Maxamuud, reer Biciidyahan, beelihii wax ka dhinteen raggii shahiiday baad leeyahay. Maxaa u sheegtay? Isla maxkamaddaana waxay sheegaysaa in weeraro ay dhaceen oo ciidanka lasoo weeraray. Khasaarihii meeshaa ka dhacayna waxay leedahay sheegin. Ma ay oga inaan ahay nin journalista ah garaadku, ma ay oga inaan warbaahin leeyahay. Xaqay xataa inaan u leeyahay intaan Daacish u taga inaan soo waraysto baa xaq u leeyahay, oo waxa ay tabanayaan aan ummadda u soo gudbiyo. Intaasoo dhan dad fahmi kara maaha, waa dad sistamkii dawliga khalad u fahmay. Waa sababta maanta uu beelaha u hubeynayo. Ma xasuustaan anigoo Yacquub Siyaada oo dowladda Soomaaliya ku garab taagan la dagaalanka Shabaab oo warbaahintaydu ay Shabaab wax ka buufinayso oo wax ka soo xoraysay Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadiya, Camaara ilaa Xaradheera, Gaalkacyo ilaa Minxamar baa maanta isku furan. Warbaahintayda teebin jirtay. Maalintaa warbaahintayda ay teebinayso, Dan iyo tiimkiis waxay ku faraxsanaayeen in ciidamada Soomaaliya coos weyna lagu laayo. Xataa qarannimada intuu ilaawey buu wuxuu ku shaabadeynayay qabiil ku shaabadeynayay. Maanta intuu ciidankii Puntland burburiyey oo qabaa'ilo wixii oo dhan ka dhigay buu haddii meeshaa khasaara ka dhaco ama ciidan gadaashood lagu aaso baa markaad tidhaahdid, war waxaan see u dhaceen, see ciidanka nimankan furinta u soo galeen, buu ku leeyahay aamus, ha hadlin.
Horta ninkii Yacquub Siyaad ahaa waxaan arkayay in lagu tilmaamay nin argagixiso ah inuu ka mid yahay dadkan maanta looga taag la'yahay, weliba khaasatan dadkan maanta Puntland ee ku dagaalamayo dhanka buuraha. Waxaa la leeyahay ninkii waxaa laga soo gudbiyey kiis ah inuu ninkani uu yahay afhayeenka argagixisada ummaddaas ee waxaa weeye loo taag la'yahay, weliba Daacish lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay ninka ragga ahaa waxaa laga gudbiyey, yani waxaa weeye warqado caddaynayo in ninkani uu yahay waxa weeye nin argagixiso ah. Laakiin su-aal baan isweydiiyo, waxaan idhi maxkamadda Deni waa sida hadda asaga warku dhigaye, ninkani maxkamadda Deni ee haddeertaan waxaa weeye ee ninkani xukuntay ee weliba sheegto ay tiri ninkani inuu afhayeen ka mid yahay. Markii aan dhegaystay xukuumadda meeshaasi waxaa weeye maxkamadda la keenay haddeertaan ninka Yacquub Siyaad ah, ma arag meelay ku qoran tahay oo lagu sheegay mise caddaymo la keenay oo la yidhi ninkani waxaa laga hayaa caddaymo hebel iyo hebel ah, isagoo weliba ka mid ah dadka afhayeenku ah nimanka. Waa runtii oo ninkani waa nin warbaahinta waxa weye ku dhex jiro. Haddii ay noqoto maantana ciduu doonuu taageeri karaa, ciduu doonana wuu diidi karaa. Nin waxaa jiro lagu magacaabo Jamaal hebel baa lama aqaano, badanaa ha arkoota tago waxaa weye dhankaas iyo Jilib, badanaana waraysiyo kasoo qaaday nimanka ragga ahaa. Waxaa jiro ninkaas inuu yani waxaa weye haysto sharci aan u malay kolley inuu UK inuu u dhashay, saa ay tahay waa nin Soomaali ah, laakiin isagoo og waddanka xaaladuu ku jiro, isagoo og maanta dhibaatada iyo weliba markii ay noqoto maanta waxaa weye waddanka dadka looga taag la'yahay, waxaa weeye weliba ay ka xoroobi lahayn shacabka, in maanta waxaa weye inuu dowladda si walbo ay u xun tahay, dowladda si walba maanta ay u qaraar tahay, inuu garab siiya laga rabay. Wakaa ninkaas waraysiye kasoo qaado sameeye wey waraysiyaasha ugu badan maanta saameynta qaarkood yeesheen, qaarkood waxaa weye xitaa lagu nacay, loo diiday xitaa inuu ka dega magaalada Muqdisho. Waad aragteen gabar yar oo waxaa weeye kamid ah ciidamada waxaa weye kuwa dharcadka ee ka howlgalo magaalada Muqdisho ee dhankaas airboortka. Waa taa arkayseen markuu airboortka kasoo degay, waa tii intii la qabtay saacado kooban lagu hayay meeshaas, kadibna laga celiyay airboortka. Horta waxaa run ah oo aan horta la beensan karin.
Waxaa jira dadyow social media ku jiro, haddana saas ay tahay ee u adeego nimankan maanta loo taag la'yahay ee weliba laga kari la'yahay in Soomaaliya maanta xor ay noqoto. Soomaaliyana sideedana Yacquub Siyaadoo keligii ani hadda maba oo arkee dad madax ah oo waxaa jiro maanta la rabo in waddankan maanta uu ka xoroobo. Dad madax ah oo waxaa jiro la doonayo waddankan maanta inuu ka xoroobo. Waddankeena maanta Soomaaliya inta maamul goboleedii u kala qaadi maaye, waxaa jira niman madax ah, xildhibaano ah, wasiiro ah oo weliba aan isleenahay maanta waxaa weye waa nimanka ee idinka hore idin wadi lahaa. Laakiin saas ay tahay canshuuraha iyo sidoo kale falalka qaar ee garabsiinta ah ay siinayaan nimanka iyaga ah oo weliba sida waadixa ay u samaynayaan, cid ka hadlayso, cid wax ka dheheyso, cid maanta isku qabsanayso ma jirto, cid isku qabsanayso ma ii jirto. Mideeda kale, Yacquub Siyaad oo keligiis yaa la xukumin. Waxaan dhihi lahaa aniga, Yacquub Siyaad oo keligiis yaa la xukumin, ha la ordo, hana la raadiyo cid walbo oo waxaa weeye maanta la isleeyahay tuhun baa dadka kaga jiro oo weli waa la tuhunsan yahay, ha la raadiyo. Dadkan waxaa weye nimankan hadda Daacish waaba niman markaasaa u fiiris as dhihi karto allayle waa niman si alla markii loo fiiriyo la iska celin karo, laakiin niman u baahan in iska celis iyo weliba markii ay noqoto maanta weliba loola dagaalami lahaa sida maanta waxaa weeye dagaalka Falastiin ka socda oo kale loola dagaalami lahaa. Waa la yaqaanaa dadka yihiin, waa la yaqaanaa dadka yihiin, laakiin lama rabo dadka iyagaa maanta in waxaa weeye ay dhamaadaan. Mideeda kale, su-aal baan isweydiiyey oo weliba kamid ah, waay dadkan maanta argagixisada ah ee dalkeena ku nool maxaa loo yani waxaa weeye marin, maxaa yani waxaa weeye loo marin la'yahay oo weliba gebi ahaanba loo tirtiri la'yahay? Su-aasha weli ma isweydiisa adiga? Su-aasha weli ma isweydiisa? Waayo sababtoo ah dadkan waxay link la leeyihiin mise xiriir la leeyihiin yani cid walboo la isdhihi kara maanta tuhum ah kaga jiro waxaa weeye dadyowga Soomaaliyeed. Maanta waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho inta waxaa weye ciyaal laga howlgeliyey ee weliba magaalada amnigeeda inay sugaan, waxaa arkaysaa inay dhaafsiisan yihiin kumanaan dhalinyaro ah ayaa la howlgeliyey. Haddii ay noqoto boolice militario, haddii ay noqoto waxaa weeye ciidamada booliska, haddii ay noqoto maxay aheeday ii sheegay ilmahan dharcadka ah, haddii ay noqoto waxaa weeye kuwa NISA. Maanta magaalada Muqdisho meel walbo checkpoint walbood marto waxaa taagan askari. Saa ay tahay maalin walba waxaa lagu leeyahay waxbaa dhacay, intaa wax lagu dilay, intaa wax lasaan sameeyey. Macnaha madaxdii ayaa macnaha baqdi magaalo ku marto. Marka su-aal ma isweydiiso ah, maxaa yacni loo arki la'yahay dadkan? Xaggey balaayada ka socotaa? Ibtilada xaggey ka jirtaa? Weli ma la isweydiiyo horta su-aasha. Cid walba inay isweydiiso aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waxaan arkaa mataqaanaa inay tahay sheekada Yacquub Siyaad oo keliya in macnaha haddeertaan la doonayo in maamul goboleedyada ay kusoo eedeeyaan, maadaama iyagu uu hadli waayey, maadaama Deni in badan uu ka hor imaaday, maadaama beesha Harti oo dhan cid u ammaanay aysan jirin. Xitaa Dhulbaante waxaan arkaynay inuu in badan u caayay, isagoo weliba u caayay maxaa yani waxaa weye xitaa garaadada u dhaafo u gafay. Intaasoo dhan wuxuu sameynaya waa maxay? Wuxuu sameynaya waxay tahay kolley waa dana isaga u gooni ah, shakhsiyaadkiisa iyo macnaha asaga jecleysiyo qofku isle waad jeceshahay ayuu taageeray, qofku necab yani uu ka dareemayna waa uu nacay. Ma ahan marka in xumaan iyo ibtilo sheeg meeshaas laga raadaan dhiilaa. Muuqaalka intaan aan kusoo agmeeraya, intaan muuqaalka xukuumadda xadalna muuqaalka meel la gaarsiiyo.